Khasbay laleeyahay isdhaafiya oo hesheegnina oo aqriya oo bahalka yar ayaa loo qarinaya. Meeshu inay horta been tahay oo dooxata timi ayay idin tusaysa, ayay idin tusaysa, yaa ayay idin tusaysa. Hadduu qolo kale ahaan lahaaye, qoladan meesha joogta aanu ahaan lahayn, may aaseen mana oo ay ogolaadeen, way diidi lahayn. Nin dhan oo sargaala oo hubka yaqaanay oo weligii qori wadan jiray oo weligii baastoolad haysan jiray ayaa meesha isdhaafiyey. Saakana meeshii baa intii niman afka duuban intay yimaadeen ayaa kaamirooyinkii meesha ku xidhnaayo dhan lala bax la qaata. Askar baa timi saaka. Anigu niman afka duuban bay ahaayeen baan ninka maqlay. Markaasaa meesha yimi, wixiina waa la qaatay, waa la urursan, waa la urursan. Yay ahaayeen nimanku? Maxaa looga dan lahaa qofka intaan la aasin ka hor soo in baadhitaan? Annagu waxaan kiis la baadho oo baadhitaanka kabacdi la yidhaa kiisku saasuu ahaa, saasuu ku dhacay, wixii ka dambeeyana waanu soo wadnaa yah. Laakiin in familigii intii hoos loogu yeedho ninkan isagaa iskhaarijiyey, waa ninkii wadaadkaayo dhowr iyo 20-ka sano ay dadku ay yaqaaneen, isagaa iskhaarijiyey baa. Laakiin bilow maaha hawshan, waa bilow. Kuwa kalaa saasoo kale intii loo laayo la dhihi doono iyagaa isdilay. Waa arrin hadhow lagu gaban doono oo cusub wey, oo cusub wey. Waaya, ninkan haddaba muxuu qaabilsan? Ninkan haddaba muxuu qaabilsan? Anigu mid baan idinka sheegaya, mid baan idinka sheegaya caawa marxuun. Ninkaas waxaan ogahay oo aan warbixintiisa ku hayaa, cidda tabaysa waa reerkiisa, weliba xaggii kuwa deganaa bay ahaayeen baa tabaya. Qaar baan waxaan maqlayay iyagoo leh caruur buu lahaa, dad buu ka tegay. War caruur buu ka tegay, war ninkan in informationku hayay iyo dadku xiriirka la lahaa miyaa taqaaniin? Ma taqaaniin. Caruurtiisu caruur yaroo milciso meesha iska jooga maxay qabanayaan? Caruur baa wax ka bedelaysa, dadku miyay xanuunsan yihiin? Ninkani sargaal sare oo qolada koonfurta Soomaaliya joogtana wuu ahaa, qolada Sanaag joogtana wuu ahaa. Runta markaan idiin sheego, sargaal sare u ahaa oo xubno firfircoon ka ah, hubkuu kala gudbin jiray, hubkuu soo dejin jiray, hubkuu inta badan isticmaali jiray. Waxa qayb ka ah idiin sheegay, waxa qayb ka ah arrimahan aan idiin sheegay ayaan idiin sheegaya. Berigii Sacad Yoonisku iyo Biciidadu ma islaayeen? Ninka inta badan hubka siin jiray bay ahayd qoladan Sacad Yooniska. Wallaahi bilahi tullahi anigu been idiin sheegma, anagu isku deegaan baanu nahay, ninka waanu naqaanay. Yaa waxaan idiin sheegaya xitaa wax badan oo annaga isagana dhex maray, hadda ma raba inaan sheego, laakiin waxaan idiin sheegaya wax badan xaqiiqda markaa idinka sheego. Wuxuu ahaa qoladii Biciidada, qoladii markay barigu ka aamuseen, koonfurta galbeed ku aamuseen, kuwii sheeganayay barigu baalkeer ay qoladaa Biciidada isku dhaceen. Wuxuu ahaa ilaana waanu naqaan, wuuna soo dhex mari jiray, wuu imaan jiray deegaanka, waanu naqaanay. Wuxuu ahaa qoladan Sacad Yunis cidda hubka siin jirtay, nin ciidamada waxa weeye Calmiskaa jooga iyo kunku baalkeesa jooga, nin inta badan hubka u kala gudbiyana wuu ahaa. Wallahi been waa marxuum, waxba kama sheegi, been kama sheegi, xaqiiqda markaa idiin sheego wey. Yaa wuu ahaa. Marka yaa tabaya? Marka qoladaas horta way tabayaan, si fiican bay, si aad u weyn bay u tabi doonaan, waayo wuxuu ahaa sargaalka ugu sarreeyo Sanaag jooga oo arrimaha qaabilsan buu ahaa. Wixii ka sii hooseeyana daaqaday ka baxayaan, waayo qofka liidarka ahi haddii la taargadgareeyo halis wey, waxaa furfurmaya wixii ka hooseeyo o dhan, xargihii hoose o dhan baa jarmaya. Xididadaasi waxaad moodaysaa si intellectuala in arrinkaa looga shaqeeyey. Wallahi idiin sheegi maayo been, in si intellectuala rag sakuurada, nin bahalkeera, niman aad u khubra inay ka shaqeeyaan in Hargeysa maanta lagu dhex dilo oo deegaankiisii ah oo reerkiisii gurigiisii loogu soo dhaco. Waxay idin tusaysaa barnaamij aad u dheer. Waxaan idinka sheegayaa inay Afcaan iyo Cabdiraxmaan Ciraha hurda ee Hargeysa jooga inuu qeyb ka yahay oo reerkiisa ah. Nin dhan oo sargaala oo la dilay ma ay qariyeen, mana ay dambabaseen, deg degna ha loo aasan lama dheheen, kiiskaasna meel lama saareen. War anigu nin sargaal oo ciidankayga ka mid ah haddii la dilo, ma waxaan dhihi lahaa lasoo qabto ninkan, yaan la aasin, waa in cadaalaali ciddii lagu sutamo halkaan la keenaa ayaan dhihi lahaa. Ma idinla taha inaan intaan carruurta iyo reerka u yeedho yidhahdo ninkii isaga xabad afka iska geliyey oo iskhaarajiye, hadda waa ninkii wadaadka ah, mana wuu waalnayn, isaga isdilaye, hal aaso, yaan laynagu sheeg sheegin, yaan la waxayn. Qolooyinka kalea ku xiga, ama Habar Awal ahaato ama Habar Jecel ahaato, qolooyin baa hadda loo soo socdaa sargaaladooda. Waynu arki doonaa, waad arki doontaa. Nimankii wax dilay magaaladay joogaan, dadkay laynayaan, waana taargadgaraynayaan. Cidda aaminsanaya hadda inaad ka badbaadisay waana arrin hadda haddaan bulshada meesha jooga ayna arag oo ka kicin oo.
Oo ka damqan xaqiiqda waa damqaysaa. Anigu runtaan idiin sheego, runta haddaan idinka sheego oo truega idinka sheego, qaabka Hargeysa hadda wax uga dhacayaan waa qaabkii Laascaanood ay wax uga dhici jireen. Ilmaadeeraya, hadal waa runkamaraysti meeshiida loogu taga. Waryaa, ma been baan ka sheegayna? Dadka aanu eliitka noo aha oo eeg, waagii waxaa la dhihi jiray iyaga isla Hargeysa hadda dadka dilaya ma annagaa? Marka haddaan inagu isdilaynay, Hargeysa miyaa loo soo raray wixii? Maya, nimankii meesha joogay waxaan siyaasad baa ka dambaysa, operation-naa ka dambeeya. Nimankii aanu kicinay oo Hargeysa ku celinay waa kuwaa yaa Cire Afcaanyo iyo tiimkiisaa ka dambeeya, kuwa maslaha joogaa ka dambeeya, ina gaabuushaha naas niise u shaqayn jiray baa ka dambeeya, Khadar Garbahaareyga maanta Qadar jooga oo nimankii adeegdeen koonfurta Soomaaliya wadaadadii joogi jiray Jilib iyo dhulkaa la qaraabta oo doonaya inuu kuwa iyo kuwanba isaga hor keeno meesha bahala waa joogta. Qadar lacagta maxay u bixisaa? Ma bilaash bay u bixisaa? Dadkay kulaysaa, dadkaa loogu basaasaa, dadkay iska hor keentaa, waxay ku abuurtaa kooxa xagjir abay deegaanka ku dhex abuurtaa. Halis wey hadday mar raadkaaga soo gasho, raadkaaga dib u raacaysaa. Kufurtu bilaahi, wallaahi been idiin sheegin. Waa niman inta badan ka shaqeeya canaasiirta koonfurta Soomaaliya. Aad baa laysaga ilaaliya nimankaa, lama dhex galo, lamana waxeeyo. Waayahay, qaabka hadda Hargeysa ka socda, ilmaadeerayaal, waa bartii deegaankayaga inta badan dhibaatadu ka socotay, magaalada Laascaanood. Qof baa meel ka hadlaya, waa la target garayn jiray. Qof bulshada ka mid oo elite-ka ah baa la dili jiray. Waxaana loo target garaynayay elite-ka iyo dadkaa. Dad annaga ah ma ay ahayn, dadka iyagana ma aanan laynin, kuwa meesha joogaanu layn lahay ee nagu soo duulay berigaa, kuwaasaanu target garayn lahaa. Ma kuwa iyagaanu layn lahayn? Maanu kuwaasaaba nooga soo horreyn lahaa. Waay, waxay ahayd operation-no iyo assassination-no la dhigayayba ah. Hadda filinkii toos iyadoo aan ma garanaysaay, maxaa la yidhahdaa, review ahayn oo balaay lahayn oo ku soo celis lahayn ayaad highlight Hargeysa uga daawanaysa. Ma islahayd Hargeysa oo magaalada ammaanka intaasoo sano lahayd ayaa kiisaska noocana intay ka dhacaan dadku wada aamusay? Dadku miyay baqayaan baan israhda anugu. Dadku miyay baqayaan? Maxaa keenay waxyaabahan oo dhan? Inta waxaan haddaad qarsatid way qarsanayaan. Marka dambe qof walba gurigiisaa loo hor istaagi doonaa, waad arkayso doonta. Masaajidka iyo kuwa kasoo baxayaa la laynaya. Waa arin hadda waxaan waryaha Gaalkacyo waagii wixii ka bilaaban jireen, waryaha Gaalkacyo waagii wixii ka bilaaban jireen, waryaha Gaalkacyo waagii wixii ka bilaaban jireen. Kow, waagii horeysa maxaa la sameeyey? Xamar markii waxaan ka bilaabay maxaa la sameeyey? Step by step bay ahayd, step by step by. At least markii ugu dambeysay waxaa la gaadhay in dadka masaajidada safka hore ku jira la laayo oo la dilo. Waxaani assassinationadaasi dadka waa la xanuujinaya, waa la cabsi gelinaya. Waxaan sirdoonno badan oo isku horyimaa meesha ku hardamay. Haddaad doonaysaan, ma reer Hargeysaa meesha ku dhex dagaalamaya? Ma Habar Awal iyo Habar Yoonis baa meesha ku dagaalamaya? Maya, ma aha. Beeluhu awalna waa wada deganaayeen, waana wada daa, dhib maaha. Laakiin meesha waxaa ka jira niman bur ka soo degay oo libaax saarnaa oo meeshan ku yimi, khasab ku yimi, iyo haddii nala siin waayo meesha la burburinaya. Nimankii hore oo soonkaa meeshana laga kaxeeyey, kuwii markay meesha yimaadeen, niman badan waxay dhihi jireen mudaaharaad baa nalagu laayay, dadka iyagaana la dhibaatay, dhowr iyo 30 sanaan maqnay, waanu aarsanaynaa wax saas. Hadda marka sakiimaysi baa socda, hoos hoos baa laisu laynayaa. Habeen kasta waxaad maqlaysaa meel baa lagu dilay. Berrina markii qof kale la dilay waxaa la leeyahay shan horaa hore loo dilayoo cidina ma sheegin, cidiba garan mayso. Wax caadiya idiin noqon doontaa marka dambe, xitaa marka dambe ma sheeg sheegi doontaan. Hadda maanta ninkan la dilay, qoladii halkan joogta ee reerkoodii, miyaad aragtay meelay ka hadlayaan? Miyaad aragtay wax hadal haya horta? Miyaad aragtay inay cidi ka dhimatay? Ma u malaynaysa? Ilaah idinku dhaarshay. Ninkaas booska ugu jiray boos weyn buu ugu jira. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, gaasaa og booska ninkaasi ugu jira wax badan. Weliba kuwa waxaa tabi doona kuwan Sacad Yoonis oo biciidada Sileenya way tabi doonaan nimankaasi. Cabdiraxmaan Cirona meesha maba sii joogayo, daaqadaa laga saaraya. Bahashan hadda liiqliiqanaysana caga badan kuma taagnaanayso. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, caga badan kuma taagn. Laakiin ogaada, ogaada, wax badan baa isdhex socda, wax badan oo isku dhex karisa ayaa socda, ayaa socda, wax socda. Yaa ama ha la yidhaahdo macdan buu buuraha ku haystay oo golooyinkaasaa dilay, Ama ha la yidhahdo Gacan Libaax buu ku laayay Ciise Muuse oo kuwaasaa taargadgeliyey iyo sirdoonka horaa dilay ama Muusaa dilay ha yidhahdeen, ama yidhahdeen Cadawcaley buu ka shaqayn jiray bahalkeeru ah, ama ha la yidhahdo Puntland baa disho Galgaluu dad ku laayay iyo buurahaasu ka waxay. Ninkan qolooyinka la shaqaysan jiray cid walba way ogaa, waa ogeen, iyaguna way yaqaaneen, dadkoo dhan baa yaqaanay. Dhaawacyada inuu keeni jiray waa la ogaa, inuu wax walba soo rari jiray waa la ogaa, laakiin Sanaag wuu joogay. Xaqiiqda markaa idinka sheego, mana jirin sarkaal isaga ka hooseeyo marka anagu aanu naqaan, ma jirin, ma jiro. Waxa ka hooseeya waa familigiisa, wax yaroo meelaha dad joogo oo isaga waardiyin jiray, laakiin badanaa wuxuu ahaa sida ninkan la yiraahdo iisoo qabo, warninkii muxuu ahaa Cali Saleymaanka ee Boosaaso joogi jiray, meelahan Galgalaya ka dagaalami jiray, muxuu ahaaye Maraykanka kasoo laga soo masaafuriyey, iisoo qabta, hebel Muumin, Qaadir Muumin, Maraykan buu baasaboor Maraykan isagoo ninkaas soo noqday. Adduunka dhan baa hadda laga raadiya, aad looga raadiyaa. Maraykankuna madaxiisa ilaa 30 milyan oo lacag ku bixiyey, dhaqaale badan baa lagu bixiyey, magaciisa la yaqaanay. Ninkana saasoo kale loo taargetgareynayay oo waa la ogaa, ciidamo badan ilaa dagaalo badan buu galay, dad badan baa jira oo dagaalo uu la galay, hawle baa halkaa ka jirtay waxaas. Laakiin koonfur waxay ka taagnayd Sanaag uun bay ahayd. Laakiin hadda kiiskan in Hargeysa la keeno oo qoladii markii horeba dee ka warhaysay Somaliland way ka warhaysay meesha inuu degan yahay, ciidana uu joogo, uu qaybta nimankaas inta badan xiriir la leeyahay way ka warhayeen, laakiin may taaban jirin, mana ay kala jeclayn, wayna la shaqayn jirin si macnaha arrimahaas isaga danihiisa uu qabsado, ama laga yaabo nimanka la joogo ama cid kale hala joogo, laakiin may taaban. Alisinaaya mar xidhay 8 bilood intaa markii laga tago. Hadda marka kiiskan iyaga soo galay oo ay u targareeyeen oo isu dhaafiyeen ya maxay tahay kiiskaas? Waxa weeye ninkan waxaa sheegay sida waaqiciga oo saxda ah in Cirahana u yeedhay doomi. Waxaa jiray hadda kahor layiri hub buu keenay baa la yiri, waa lagu qabsaday waqtigii Muuse Bixi Siilaanyo, ma garan maayo, labadaa waqti bay ahayd. Ilaa waagii islama ay hadli mar damceen inay xidhaan, dhowr mar baa damcay la isdhaafiyo, haddana way suurtogeli weyday. Hadda arrimihii ayaa ugu yeeray, doomahaasaa qayb ka ah. Cidda ninkan khaarijisay oo isdhaafisayna waa faamiligiisa Ciro iyo faamiligiisa ina Gaabushay, ma dhaafsan. Iyagaa hadda dilay, iyagana hadda le hala aaso, iyagoon cidna wax u sheegi, iyagaa hadda le yaan cid dambe loo raacay. Ha reerkooda waxaan leeyahay, wardee inaadeer idinkaa ninkan idinku idin ahaa, hadday idinku dilin maxaad maad sugtaan oo tirahdaan war ninkan ninkii dilay hala raadiyo, magaaladoo dhan badna ha lagu rido oo la qabto oo macad booliskoo dhan meesha ka wada saartaan, waxa sirdoonka oo dhan wada eryadaan. Ma nin dhan oo darajada intaa leeg ayaad qof iyadoon loo bedelin oo askar wax laga qaban oo kuwiisa qofku daacad markuu ka yahay wax badan buu meesha ka saari karaa. Haddayn wixii iyagu ogeyn waay caaway la soo istaageen. Berri subax waagu 9-ka markuu gaadho ayaa godka lagu xeraynayaa.